Mowqifkeennii ahaa in Luul Cabdilcasiis cadaaladdeeda la dhammaystira aysan waxba iska beddelin, oo aan ka shaqayn doonno markii aan aasanna kadib in aan ma aragtay ilaa ololaha ugu dambeyn tiirka la geeyo dembiilaha aan ka shaqayn doonno, waxbana aysan iska beddelin go'aankeenna.
Waxaan idinkala soo hadlayaa isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Bil iyo 6 beri oo ay talaajad ku jirtay, Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis, maanta ayaa hoygeed rasmiga la geynayaa. Isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho iyo masaajidka ku dhex yaalla ayaa lagula tukaday salaada janaasada koowaad, waxaana ka soo qayb galay ehelka ugu badnaa ee Luul Cabdicasiis, iyadoo salaada janaasada halkan lagula tukaday. Ehelka qaar ka mid ah ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable. Waxa ay sheegeen in go'aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee ahaa in dil toogasho lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku soo baxay kiiskii lagu eedeeyo ahaa inuu gubay xaaskiisa, ay daraaddood ay u aasanayaan, islamarkaana ay go'aankaasi aad u taageersan yihiin. Salaad janaasada koowaad halkan lagula tukaday kadib ayaa loo sii wadaa duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi ayaana lagu aasi doonaa. Waxaana salaada janaasada labaad lagula tukan doonaa duleedka magaalada Muqdisho, halka aaska loogu sameynaya. Waxaa ka qayb galaya salaada janaasada dhammaan dadkan oo waxaa bannaanka u taagan gawaari kala duwan si halkaasi uga qaadaan. Waxaa sidoo kale jirta gawaari kale oo degmooyinka kala duwan ka baxaya, kuwaas oo qaadi doona ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis. Gaarigan iga dambeeya ambulansiga ayaa la soo saaraya goordhow, waxaana loo qaadi doonaa duleedka magaalada Muqdisho si halkaasi loogu aaso.
Adeer baan ahay, marna waa walaashay. Allah yarxam raxmi, Ilaahay maalin waxay dhimatay oo shahiid ay ku dhimatay, insha Allahu tacaala. Waxaan ummadda Soomaalida aan ka codsanaya weli inay u duceeyaan, insha Allahu tacaala. Waa maalin Jimca, Ilaahay ha ka waraabiyo jannata firdawsa aclaa. Caalamka oo dhan iyo Soomaali aad bay uga xumaadeen arrinka oo gabadhan oo falxumada loo gubay. Allah yarxam insha Allah. Waan mahadsantiin, suxufiyiinta waa mahadsan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Sidaa ujeedid, haatan waxaan ku sugannahay isbitaal Digfeer, qaybta walaasheen Luul meedkeeda lagu diyaarinayo. Wax yar kadib waxaan tegi doonaa qaybta masaajidka oo salaada janaasada aan ku tukan doono. Anigu hadda waxaan ka mid ahay, aniga iyo tiimka hadda geesayga taagan, tiimkii aaska qabanqaabinayay. Marka guud ahaan waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay aaska inay u dhegan nuglaadaan tala soo jeedinta guddiga aaska iyo sida aan ugu diyaarinay. Isbitaal Digfeer gudihiisa iyo bannaankiisa baabuurta way ku diyaarsan yihiin markii salaada janaasada Luul Cabdilcasiis lagula tukado. Sidaas si la mid a degmada Kaxda baabuur aan ku diyaarinay, guddiya iyaguna u diyaarinay oo dadka kala hagi doona. Isgooska korontada oo guud ahaan degmada Dharkinley, Wadajir iyo deegaanada ka dhow dhow iyaguna ay kaga soo qaybgeli doonaan. Luul markii aan salaada janaasada kula tukanno isbitaal Digfeer, waxaa mar kale lagula tukan doonaa deegaanka Jaziira oo aan u gelbin doona aaskeeda. Soona dhowaadaan leenahay. Mar kale bulshada Soomaaliyeed waxaa u caddaynaynaa mowqifkeennii ahaa in Luul Cabdilcasiis cadaaladdeeda la dhammaystira aysan waxba iska beddelin, oo aan ka shaqayn doonno markii aan aasanna kadib in aan ma aragtay ilaa ololaha ugu dambeyn tiirka la geeyo dembiilaha aan ka shaqayn doonno, waxbana aysan iska beddelin go'aankeenna. Ummadda Soomaaliyeedna aan u caddayno. Luul Allah u naxariistaan leenahay. Bahda saxaafadda waa u mahad celinaynaa, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa. Aaskii weli waxaa weeye qabanqaabadiisaan ku jirnaa. Soona dhowaada.
Waxaa la aasaya walaashay Luul Cabdicasiis, Jasiira lagu aasaa insha Allahu tacaala. Muddo bil iyo xoogaa ay ku jirtay, maanta Ilaahay odmay oo idmay inuu la geeyo qabrigeedii insha Allahu tacaala. Waana la wadaya hadda hal saac, muddo hal saaca lagu daray, 2 saac eed ballanta, hal saaca lagu daray, dhaqadaa lagu waayaa, waa la wadaya insha Allah, waa la geenaa hadduu Ilaah yiraa. Ka bacda xukunka kadib aan sugeynaa hadduu Ilaah yiraa wixii noo soo bixi doona.
Maxay ku timid?
Wallaahi waa xukunkay ku yimid, xukunka racfaan ay qaateen. Racfaan ilaa racfaan waqtigu noqon doona Allahu aclam. Marka maadaama oo racfaankaas la qaato, waa dheeraa karaa, waa gaabo karaa. Marka saas finjeer ku jiro mise waa la asturaa hadduu Ilaah yiraa. Maanta la asturaa, tolka dhanna saasay iskugu raaceen. Meeshaana xaadir ku nahay, waan Jasiiraan u soconaa hadda, waa geenaynaa hadduu Ilaah yiraa.
Bil iyo 6 maalmood ay talaaji ku jirtay oo intaas aan ku raadinayna cadaalad loo raadinayo. Cadaaladdana Ilaahay agtiisay ka timaadaa. Marka cadaalad waa helnay, ilaa hadda ma dhihi karna waa helnay. Ilaa geedka laga geeyo laga toogto cadaaladan helna ma dhihi karna annaga.
Waaya, maxay ku timid in saaka la aaso?
Waxay ku timid intaan maadaama ay tiil xakunna uu ku dhacay in aan gabadhayna aasano, wixii noo dhimana Ilaahay agtiisa aan ka sugno.
Marka hadda salaad janaasada inta lagu aas rabaa, xagee salaad janaasada lagu tukan rabaa?
Salaada janaasada waxaa lagula dukanayaa halkan, lagula dukanayaa isbitaalka dhexdiisa. Intaasoo ummad ee aan warbaahinta ka wacnay, waxaan intay ku wada dukanayaan, inta dhimanna qabrigay diyaar ku yihiin ay kula dukanayaan insha Allahu tacaala, oo rag iyo dumar leh.
Anas Somane, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.